Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaa fii maa yajibu cala alcabdi limowlaah ee uu qoray alfaqiih alcalaama Saalim binu Cabdillaahi binu Samiir Alxadramiyi Ashaaficiy ee dhintay 1271 ayaan kusoo jirnay oo aan ka hadlaynay. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: shuruud lwuduu, weysada shuruudeedu, casharatun, 10 wey. Weysadu marka laga hadlayo dhinacyo kala duwan baa looga hadlaa. Mar waxaa laga hadlaa weysada arkaanteeda, waxa ay ka kooban tahay. Mar waxaa laga hadlaa waxyaabaha weysada buriya. Mar waxaa laga hadlaa weysada sunnayaasheeda. Dhinacyo kala duwan yaa sidaa looga hadlaa. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa weysada, yacna shuruudeeda ayaan ka hadlaynaa. Shuruudda iyo arkaantuna waa kala laba. Arkaanteeda, weysada arkaanteeda horaan uga soo hadalnay, oo marka la yidhaha arkaanta weysada waa waxa ay ka kooban tahay weysadu. Weysadu maxay ka kooban tahay? Sideedaba shan xubnood oo la dhaqo iyo kala nidaaminta la kala nidaaminayaa weyse la yidhaah. Shanta xubnood oo kale ah, waxaan ujeedaa afar xubnood iyo niyada. Mathalan wejiga, labada gamcood, madaxa oo la masaxo iyo labada lugood oo la dhaqo. Afartaa xubnood iyo niyada oo ka horeyso oo marka wejiga la dhaqayo la sameynayo, iyo in qaabkaa loo kala nidaamiyo, lixdaa ayaa arkaan la yidhaha. Marka arkaan haddaad maqasho, waa shaygu waxa uu ka kooban yahay. Arkaan waa tiirarkii, yacna waa kan Carabtu ay dhahaan ra-iisu hay-ati alarkaan, arkaan uljeish, jeeshka arkaantiisa marka la leeyahay, yacna ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada dhulka, yacna taliyayaashooda yaa waxaa la yidhaha hay-atul arkaan yaa la odhanayaa. Marka arkaan waa waxa uu ka dhisan yahay shaygu. Marka weysada arkaanteedii waynu soo barannay, laakiin maanta maxaan baranaynaa? Shuruud wax la yidhaahdo oo arkaantaa marka lala imanayo shuruudan waa in la helo. Arkaantaa marka lala imanayo shuruudan mid kamida hadduu maqan yahay, weysadii ma asaxayso. Sheekhu 10 buu marka yuu ka sheegay, way ka badan yihiin, laakiin 10-kan bal horta aan baranno. Wuxuu yihi sheekhu: faslun, shuruudu lwuduu'i, weysada shuruudeedu, casharatun, waa 10. Midka ugu horeeya al islaamu, islaamnimo weeye. Gaalkii hadduu weysaysto ma ka asaxaysaa? Waa maya weeye. Maxayna uga asaxaynin? Soo kan xubnihii dhaqay. Waxayna uga asaxaynin weysada waxaa ku jira wax la yidhaha niyo oo qalbiga lagala yimaada, inama alacmaalu binniyaat. Taas buuna helaynin gaalku, oo dee cibaado miyuu isagoo gaal ah kama asaxaysa sideedaba. Marka gaalkii weysadiisu ma asaxayso. Laba, watamyiizu, wax kala soocid. Ruuxan muslimka ee weysaysanaya waa inuu tamyiiz leeyahay. Tamyiiz, mid wax kala soocay yacni waa inuu yahay. Maxaa baxay marka? Ilmihii yaraa ee xaddu tamyiiz weli aan gaadhin, xaddu tamyiiz weli aan gaadhin, hadduu weysaysto weysadiisa waxba kama jiro, ma asaxayso. Maxaa saa darteed marka cibaadada la farayo waa inuu xaddu tamyiiz gaadhay. Marka xaddu tamyiiz ma sanad bay ku xadaysan tahay? Maya, culimadu mayna ku xadaynin sanad. Tamyiizta ilmaha xan laguma xadaynin. Waxay yacni ku xadeeyeen umuurihiisa waa inuu qabsan karo. Mathalan wax cunidda iyo wax cabidda iyo najaasada iska dhaqideeda, mususha galideeda, arrimihiisa kaloo xagga dahaarado, weysadii iyo waxa lamidka, yacni waxaa nin qabsan karaya yacni inuu yahay ayay culimadu yacni ku xadeeyeen. Laakiin 7 sano yaa sida khaalibka ah yacni ayuu arrimahaas yacni ay ku dhacaan. Laakiin isagoo 7 sano ka yar jira hadduu arrimahaas qof samayn kara uu yahay, waxa weeyaan markaa wuu tukan karaayo, cawradii asturayo, yani caadi ah.
Yaa la doonaya. Ama hadduuna tamyiiz lahayn, ilmaha yaree hadda xataa kitaabka Qur-aanka in loo dhiibo waa xaaraan, maxaa yeele wuu ihaanaysanayaayo dee saasuu wadwadaya. Qaar ba waxaad arkaysaa mid xafaayad qaba iyaguu tuko odhanaya oo dhinaciisa istaagaya. Kaa marka ma Ilaahay buu ku jeesaya? Yacni ilmaha yacni tuke laleeyahay waa inuu yahay ilmo wax ka asaxayo oo xaddu tamyiiz gaadhay oo weysadii ku horreysay iyo nidaamkeedii iyo leh, yacni inuu yahay weeye. Taasaa la doonaya. Maxaa kaloo baxay? Attamyiizu, wax kala soocid. Markaan nidhi majnuunkii Ilaahay maanka ka qaaday miyuu wax ka asaxaya? Waa maya, isagana kama asaxayo. Saddex, wanaqaau dahiraan canilxaydi caado iyo wannifaasi dhiig dhalmood, waa in gabadhii ay ka dahiran tahay. Iyadoo caado leh hadday tidhaahdo maya waan iska weysaysanayaa, yacni waxa weeye waxba kama jiro weysadaas, biyo unbay ismarmarisay. Iyadoo maaragtay dhiig dhalmoodkiile hadday tidha waan weysaysanayaa, weysadaasi ka kac weeye, waxba kama jiro, ma asaxayso. Inay yacni weyse ahaan u niyootana sax ma aha, maxaa yeelay wax la faray ma aha haweeney caado leh yacni inay weysaysato. Lambarka afraad, wa camaa yamnacu wusuula almaai ila albasharati. Wa camaa shay waa inuu ka dahiran yahay, wanaqaa'udaa ku xidh, wanaqaa'u dahiraan can ilxaydi wannifaas. Wa camaa yamnacu wixii diidaya wusuula almaa'i biyaha gaadhidooda ilalbasharati jidhka ay gaadhaan, waa inuu nadiif ka yahay. Ruuxa weysaysanaya ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, xubnahan uu weysada ah ee biyaha uu marinayo uu dhaqayo waa inuuna jirin wax u diidaya xubnaha inay biyuhu gaadhaan. Wa camaa yamnacu wax u diidaya wusuula almaa ila albasharati, biyuhu inay gaadhaan jidhka wax u diidaya yacni waa inuuna lahayn qofkan, yacni ruuxan weysaysanaya inuuna lahayn, taas yacni ayaa shardiya. Amaa haddii uu jiro oo mathalan maxaa ka mid ah shamac oo kalea halkaa saaran, ama mehe xaydh ayuu halkaa meeshii uu weysada ama wejiga ha noqoto ama gacmaha ama lugaha, ama meehe waxyaabaha duhniga ahee jirmiga leh, dufanka jirmiga leh ayaa saaran. Mathalan cidiyaha oo kale, waxyaabaha dumarku ay mariyaan oo maaragtay dul fuulaya, cididii dul fuulaya oo bidyuhu cididii ayna gaadhaynin mathalan yani ayaa ka mid ah. Waxa boodharka ay yidhaahdaan ee wejigii ay mariyaan oo dee biyihii u diidaya inuu jidhka gaadho. Waxaa kale isna casaanka ee wejiyadiiyo xataa kuwa bishimahaya ay marsadaan hadday jirmi leedahay oo ay u diideysa biyihii inay jidhka gaadhaan, yacni waxaasoo dhan weysadii ma asaxayso. Waa in biyaha inay gaadhaan intii dhaqa la yidhi, maxaa yeelay wejiga dee wejiga waxaa la yidhaha meesha timuhu kasoo baxaan ilaa meesha oo inagii soo marnay dhegta ilaa dhegteeda, intan oo dhan ayaa la doonayaa biyihii inay wada gaadhaan. Marka biyaha xubnaha wax u diidaa waa inayna jirin. Ayib, lambarka shanaad, wa an laa yakuuna waa inuuna ahayn calal cudwi xubinka maa shay yugayiru dooriya almaaa biyaha. Ruuxu markuu weysaysanayo xubnahan uu dhaqayee weysada, wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo, waa in wax biyaha bedela oo biyaha midabkooda bedela waa inuuna meeshii yacni uuna ku oolin weeye, oo aan biyo wixii la odhan karaynin. Mathalan kasoo qaad wax casaan uu qofkii marsaday sida dumarkii oo kaliyo, markii biyihii wejigii la mariyey wax casaana ka socda ee biyaba lama odhanayo. Mathalan zacfaraankii oo kale qofkii marsaday, markaasaa biyihii markii dee saa loogu dhaqo xubinkii zacfaraanka la mariyey ayaa wax zacfaraanaad moodaa ka daadanaya oo la odhanayo waa zacfaraan. Hadduu wax yar yahay doorsoonku oo waa biyo la odhanayo, waxaan ka daadanaya meesha qofkii markuu saa u eego la odhanayo waa biyo oo magacii biyaha weli joogo, dhibaato male. Amaa haddii xubinka uu marsan yahay wejiga, gacmaha, lugaha, xubinkan la dhaqaye weysada, wax oo biyaha bedela oo qofkii markuu saa u eego waxaan ka daadanaya uuna odhanaynin waa biyo, taa waxa weeye weysadiisii ma asixin. Maxaa yeelay dee waxaa layna faray inaan biyo aan ku dhaqno, Dee biyana ma aha, wixii biyo ma aha. Biyo wixii biyo la odhanayo ayaa biyo la yidhaahdaa. Shardiga lixaad, walcilmu, ogaanshaha la shardiyaa, bifardiyatihi, weysadani inay faral tahay, yacni inuu ruuxani og yahay ayaa la shardiyaa. Markuu ruuxu weysaysanayo waa inuu waajib Ilaahay inay tahay weysadan, sida salaadu ay waajib u tahay weysaduna inay waajib u tahay waa inuu caqiideysan yahay. Ama hadday inuuna waajibba uuna u aragba, weysadiisa waxba kama jiro. Sida salaadu waajib Ilaahay inay tahay, yacno weysaduna inay waajib tahay waa inuu u arko. Ayib, ka waran marka guud ahaan waa inuu saa ugu arko. Culimada qaar waxay leeyihiin yacnaa rukni walba, wejiga dhaqidiisa, gacmaha dhaqidiisa, xubin walba waa inuu rukninimadiisa u arko inuu waajib yahay. Laakiin hadduu weysadoo dhan kulligeed waajib inay tahay u arko, way iska noqonaysaa ayay culimada qaarkood leeyihiin. Waxaa ugu daranun inuu u arko inayna waajib ahayn, ama mid waajiba uu arko inuuna waajib ahayn. Uu arko maalan lugaha dhaqidooda inay iska sunno tahay, madaxa masixidiisa inayna waajib ahayn, marka waxa weye baatil weeye weysadiisu. Ama kulli waajib hadduu u arko dhibaata male. Maxaa la diidayaa? Inuuna waajib u arkin, taasaa la diidaya. Waalcilmu baa shardiya bifardiyatihi, weysada faralnimadeeda uu og yahay. Ka toddobaad, shardiga toddobaad, wa an laa yactaqida, waa inuuna caqiidaysnayn, fardan rukni, faralka waa rukni oo min furuudihi, weysada arkaanteeda ka mid ah, sunnatan sunno waa inuuna u ictiqaadsanayn. Waxaynu soo marnay weysadu inay leedahay lix rukni inay leedahay. Mid waa niyada oo nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat. Afarna aayad qur'aana lagu sheegayoo, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Afartaa aayad suuratulmaa-ida ku jirta ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala in la dhaqo, yacni wejiga, labada gacmood, madaxoo la masaxo iyo labada lugoodoo la dhaqo. Niyada oo qalbiga ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat xadiidkaa laga qaatay, camalku waa niyo. Masalan hadduu inuu kulayl intuu soo maray inuu kulaylkii iska dhaqayo uu niyoodo, taa weyse ma noqonayso, waa inuu weyso yani uu niyoodo. Ayib, in sidaa loo kala nidaamiyana nabiga ficilkiisaa laga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Arkaantaa weysada rukni ka mid ah hadduu u ictiqaadiyo sunni oo wejiga dhaqidiisa u arko waxaan waajib ahayn, lagana tegi karo lana samayn karo, waxba kama jira weysadiisii. Masalan hadduu u arko lugaha in la dhaqa inayna waajib ahayn, ama lug in la dhaqa inayna waajib ahayn, ee ay haddii la sameeyana ay caadi tahay, haddii qaar laga tagan, hadduu sidaa caqiidaysan yahay weysadiisa waxba kama jiro. Saa darteed sheekhu wuxuu yidhi wa an laa yactaqida, waa inuuna qalbiga ka caqiidaysnayn, fardan faral oo min furuudihi, weysada arkaanteeda ka mid ah, sunnatan sunno waa inuuna u caqiidaysnayn. Ayib, ka sideedaad, walmaau addahuuru, biyuhu waa inay daahir yihiin. Amaa biyahanuu ku weysaysanaya hadday najaaso yihiin, dee biyihii marka weysadii markaa ma asaxayso. Biyo daahira yacna ayaa la shardiyaa. Ka sagaalaad, wa dukhuulu lwaqti. Markan labadan shardi ee soo socda qofka oo daa'imulxadadka ayay gooni ku yihiin. Sideeddaa shardi een soo sheegnay dadkao dhan bay ka dhexeeyaan, laakiin labadan soo socda waxay gooni ku yihiin qofkii oo xadadkiisu yuuna istaagaynin, sida qofka kaadida lagu sallidoo kale, ama maaragtay haweeneydii dhabar furanku ku dhacay oo dhiiggii uuna ka qalalaynin oo had ya jeer meeshii wuxuun ka socdo oo kale, kuwaasay u taallaa labadan shardi ee soo socda. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu inuu galaa la shardiyaa, iyo walmawaalaatu, xidhiidhin weysada intuuna wejigu qalalin gacmaha in la dhaqo, intayna qalalin madaxa in la masaxo, intuuna qalalin lugaha in la dhaqo, mawaalaad xidhiidhin ayaa la shardiyaa. Lidaa'imi lxadathi baa loo shardiyaa, xadadkiisu kuu daa'imka ahaa. Xadadka waxaa laga wadaa kaadidii, dhiigkii. Midka oo xadadkiisu maalan neeftii oo kale qofkii lagu saliday oo had ya jeer wuxuun ka imanayo, kuwaas markay weysaysan waxaa shardiga horta waqtigu inuu galo, ama waqtigoon gelin kama asaxayso. Maxaa yeelay dahaaradoodu waa dahaaratu daruura, waa daruuro weeye, dahaaro oo kaamila ma aha, waa dahaaro oo yacni daruura ah weeye. Daruurana intuuna waqtigii weli gelin dee ma joogto. Saa darteed waa inuu waqtigii galo. Markuu waqtigu galo unbay weysaysan karaan qofka oo Kaadidu ka socoto ama dhiigku ka socdo ama neeftu ka socoto, waxa weeye waqtigu markuu galo unbuu weysaysan karaa. Dukhuululwaqti baa loo shardiyaa, waqtiga gelidiisa. Walmawaalaatu, xidhiidhin baa loo shardiyaa, in weysadii la xidhiidhiyo uuna kala qalalin. Lidaa'imi alxadath, xadadkiisu kuu daa'imka ahaa. Labadan shardi ayuu gooni ku yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.